Aan saaka qabanaynaa wuxuu daaran yahay kow, shaacinta dalladii muddaba ay kusoo howlanaayeen dhallinyarada gobollada galbeedka ee Somaliland oo magaceedu yahay Gurmad, iyo sababaha keenay in la aasaaso. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiye ku-xigeenka ahna afhayeenka dalladda ayaa waxaan xaggan ka sheegayaa baahidii loo qabay iyo sababaha keenay in aasaaska dalladan dhallinyarada Gurmad aynu saaka halkan ku shaacinaynaa maxay tahay. Baahida koowaad ee keentay in dalladani la aasaaso waxay tahay isku xidhnaan la'aan muddaba soo jiitamaysay oo jirtay kana jirtay gobollada galbeedka, iyadoo markaa dhallinyaradii ku howlanayd dalladan la shaacinayaa ay wax iska weydiiyeen sidee loo heli karaa dhalinyar isku xidh iyo nidaam isku xidhan leh. Ta labaad waxay tahay baahida loo qabo fikir midaysan iyo dhalinyaro meel kasoo wada jeeda, waana sababaha saldhigga u ah aasaaska iyo sababihii keenay in dalladani ay maanta mid lugaheeda isku taagta, dhammaystirkeeda iyo dheelitirkeeduna uu ahaado ku soo dhammaaday oo alxamdulillah saaka halkan aan ku shaacinayno. Kadib markii doorkii dhalinyarada ee goboladan galbeedku ka muuqan waayey saaxadda iyo hoggaanka siyaasadda ee Somaliland. Waxaad ogtihiin Somaliland waa dowlad, dowladnimaduna waxay taam noqotaa marka la helo saldhig cadaaladeed oo dadka ku midaysan ama xayndaabka Somaliland dadka ku jira ay ka wada qayb qaataan habdhiska maamul iyo habdhiska siyaasadeed ee Somaliland. Xoogaa waxaad moodaa in awrku dhinac ka raran yahay. Ujeeddada ugu horeysa ee dalladda dhalinyarada ee Gurmad ay ka gurman doontaa waxa weeye in la helo saldhig cadaaladeed oo gebi ahaanba Somaliland, gaar ahaana kuwa dhalinyarada. Weliba waxaad moodaa dhalinyaradan gobollada galbeedku inay si uga takooran yihiin Somalilandta kale. Waxaanan insha Allahu tacaala ballan qaadaynaa inaanu muujin doono doorka dhalinyaradan ee gobollada galbeedku inay ka qayb qaataan saaxadda iyo hoggaanka siyaasadda, iyada oo gorgortan iyo wadahadal iyo wadaxaajoodba lala geli doono Hargeysa iyo maamulka halkaa fadhigiisu yahay. Qodobka kale ee dalladan dhalinyarada Gurmad sababaha asaasay uu ku yimid waxa weeye in la helo dhalinyar ka qayb qaadata arrimihii bulshada ee gobollada. Waxaad ogtihiin inta badan dhalinyartu inay ku howlan tahay arrimaha ka fog ama aanan kusoo dhadhaweyn siyaasadda iyo arrimaha la xiriira. Taasi waxaa keentay wacyiga siyaasiga ah ee gobolladan jiray 50kii sano, 40kii sano, 30kii sano ee u dambeeyey wuxuu ahaa ku ka duwan siyaasadda iyo habmaamulka siyaasadeed ee Soomaalida kale. Marka inaanu bal kor u soo qaadno shucuubtii iyo dareenkii siyaasiga ahaa, annagoo aanan cidna dulmayn, cidna waxay leedahay inaanan dudsiinin, balse ka hadlayna gobolkani muxuu yahay, khayraadka gobolkan yaallaa muxuu u qaybsamaa, muxuu yahay dhalinyarada degan gobolkani halkay kuwa halkay u socdo weeye. Taasi waxay ka gurman doontaa dalladdu inay dhalinyaradu ka qayb qaataan arrimaha bulshada sida kobcinta dhaqaalaha, horumarka, waxbarashada, ka hortagga tahriibka iyo wax kasta oo carqalad u keenaya gebi ahaanba hore u socodka iyo hanaqaadka dhalinyarada. Anigoonan hadalka ku dheeraanayn oo ay iga daba mari doonaan guddoomiyaha iyo xoghayuhu, waxaan kusoo gabagabeynayaa dalladda dhalinyarada ee Gurmad waxa ay ka kooban tahay guud ahaan dhalinyarada ku nool gobollada galbeedka Somaliland, waa gobolka Gabiley, Awdal iyo Salal. Habdhisitaankeedii iyo muddadii lasoo aasaasayey dalladan waxaa ka howlanaa gebi ahaanba dhalinyarada gobollada kasoo jeeda. Ujeeddada loo dhisay iyo nuxurka ka dambeeyaana inkastoon halkan kusoo sheegay, haddana waxay tahay inuun mar walba ku celinaynaa inay dhalinyaradaasi ka muuqdaan, islamarkaana ay saamigii iyo miisaankii ay ku lahaayeen dhalinyarada kale ee Somaliland ay iyaguna helaan. Waayo maanta waxaad arkaysaan in jawiga iyo marxaladda siyaasiga ee Somaliland uu yahay kuwo cakiran. Waxaanu ka gurmanaynaa Somaliland kusii dhacda haadaan, Somaliland u dhitida cadaalad darro, Somaliland noqota tu ku kooban beesha dhexe. Somaliland waxaan u gurmanaynaa ku dhisan cadaalad, Somaliland ku dhisan saami qaybsi saxa, Somaliland ku dhisan habmaamul ay wadaagaan dhalinyaradu gebi ahaan. Intaasaan kaga baxayaa. Fariin baan u diraynaa qurba joogta. Waxaan leenahay dhalinyarada qurba joogta ee goboladan kasoo jeeda, ummad walibaaba cidda u maqan waa safiirro u maqan iyada. Inaad $100 iyo $200 aad ku soo dhistaan ama aad ku soo caawisaan qof halkan jooga waxa ka qurux badan Intaad idinku noqotaan kuwo abaabulan oo leh fikir iyo aragti midaysan oo ka duusha in ummadda halkan degani ay noqoto kuwo xaqooda iyo miisaankooda lagu dulmiyo cadaalad darro, aad ka qayb qaadataan wixii contribution ay ummaddu u baahan tahay, gaar ahaan dhalinyarada. Waan soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha dalladda dhallinyaradan gobollada galbeedka Somaliland ee Gurmad, soona koobaya hadalka, waxaan kusoo koobi lahaa bal waxay dalladani u taagan tahay. Dalladani waxay u tahay sababihii keenay in la asaaso waa la sheegay, waxayse u taagan tahay aniguna xoogaa ka iftiimini. Kow, waxay u taagan tahay dhisidda istiraatiijiyad siyaasadeed oo mideysa dhallinyarada gobollada galbeedka Somaliland. Waa qodobka koowaad. Ka labaad, waxay u taagan tahay kobcinta iyo kor u qaadidda maskax iyo maamul baraarugsan oo ay helaan dhallinyarada gobollada galbeedka Somaliland. Saddex, waxay u taagan tahay ka qayb qaadashada dhallinyarada ee arrimaha bulshada sida dhaqaalaha, siyaasadda iyo maxaan ku dhahday wax kasta oo dheef u ah bulshada gobollada galbeedka Somaliland, gobollada galbeedka Somaliland, guud ahaana Somaliland oo dhan. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto maxaan ku dhahday mid mug leh oo iminka waa shaacinteedii, mustaqbalkana noqota, mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba noqota mid ay ku diirsadaan shacabka ku nool gobollada galbeedka Somaliland iyo guud ahaan Somaliland oo dhan. Meel alla meeshii ka baxsan Somaliland waxay ka qaban karaanna maxaan ku dhahday wax ka qabta, iyadoo maxaan ku dhahday uu guddoomiye ku-xigeenka ahna afhayeenka dalladu uu ka hadlay. Anuu fariinta aan u dirayo maxaan ku dhahday qurba joogga gobollada galbeedka Somaliland waxa weeye: qurba joogga ka soo jeeda gobollada iyo degmooyinka kale waa dad isku xidhan oo meelahay ka soo jeedeen waxtar muuqda ka qabta, hadday noqoto qaadhaan loo ururinayo infrastructure-ka, hadday noqoto qaadhaan maxaa ku dhahday horumarineed oo kale oo isku xidhan kana muuqda warbaahinta maxaa ku dhahday Soomaalida, waxay qabanayaanna la ogyahay. Waxaan ugu baaqayaa inay midoobaan oo ay maxaa ku dhahday wax u soo qabtaan gobolladooda, ayna soo aasaastaan maxaa ku dhahday waxyaabo ummaddan dhaqaalaheega kor u qaadi kara, sida shirkado ay isku tagaan oo warshad iyo waxyaabaha lamida sameeyaan, iyadoo baddeenna intaa leeg aanay jirin cid ka faa'iidaysato oo kala soo baxda kalluunka. Intii Saylac iyo Lughayo dhulkaa joogtayna ay yihiin dhallinyar aan haysanin agabkii ay maxaa ku dhahday wax kula soo bixi lahayn, sida shabaagtii iyo maxaa ku dhahday laashash. Haddii ay isku tagaan dhowr qof oo hal laash ay soo wada iibsadaan, kadibna ay la heshiiyaan laba dhallinyaro Saylac jooga, laashkaa isaguna maxaa ku dhahday waxbuu ka helayaa, qolada soo iibsatay dibadda joogtay qurba jooggaana dhaqaalaha ka soo gelaya. Deegaankii Saylac iyo Lughayana wuxuu noqonayaa mid dadku ay ku dhiiradaan ay deganaadaan. Haddii kale dadkii waxa ku deganaadaan markay waayaan, dee meeshii way soo bannaanaanaysaa. Waxaana rajeynayaa inay noqoto dalladu mid u gurmata wax kasta oo wanaagsan oo maxaa ku dhahday ay ugu horeyso dhismaha dekedda Lughaya oo qurbajooguna qeyb muhiima ka yihiin.
Dalladda dhalinyarta Gurmad ee gobolada galbeedka Somaliland, ujeedooyinka ugu waaweyn ee uu hiigsanayo dalladani waxa weeyaan in dalladda dhalinyarta Gurmad ay ka gurmato eex, cadaalad darro, sinaan la'aan, jaahilnimo, una gurmato Somaliland ku dhisan cadaalad, horumar iyo sinaan loo dhan yahay.
Walaalu waxay sheegeen sababta loo aasaasay ama baahida keentay in la asaaso dalladan galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Taas waxba ku dheeraan maayo. Ummadii inay tashato oo danaheega iyo horumarkeega u tashato waa mid laga maarmaan. Xaqna wuxuu leeyahay qof kastoo muwaadini inuu ka hadlo waddanka uu degan yahay ama dowladnimada ama nidaamka haykalka jira inuu ka hadlo, dhaliilina karo, soona dhaweyn karo, taageerina karana oo wax u bannaan. Waxaana ka hadli karaan hadba duruufaha jira. Sababaa la asaasay kulli dhalinyartaa ka hadashay. Gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland nasiib darrada ku habsatay ilaa hadda ayna ka hadal cid alla cid ka hadashay ayna jirin, walaa aqoon-yahan baa ka hadal, walaa siyaasi baa ka hadal.
Walaa suldaan baan ka hadal. Waxaa jira muwaadiniin u dhashay goboladan galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo loo gacan geliyey dowladaha jaarka, ilaa iminka la aqoonsan lahay sababaa loogu gacan geliyey. Qofka muwaadinkii wuxuu xaq u leeyahay hadduu dembiile qaran yahay ama dembi ogolo in lagu maxkamadeeyo dowladnimada iyo calanka isagoo abaarsanaya. Taasina nidaamka iyo brotokolka dowladnimo ayay ceeb ku tahay in maxay haydeenay qof kasta oo muwaadinna xaq u yeesho in dowladnimadiisa qaybta kaga aadan hadduu dembi geliyo hadduuna gelinba sharciga la hor keeno. Marka waxaan leeyahay taasina waa wax nasiib darro noqotay, ilaa iminkana aan la gerin karin dadkaas meel ay ku dambeeyeen. Runtiina waxaan leeyahay waddannada jaarkaan nahay ka gobolka Jamhuuriyadda Somaliland waxaana u dhexaysa walaaltinimo iyo wanaag iyo horumar baa naga dhexeeya. Dadka Itoobiya jooga Somalilandna way joogaan, dadka Jabuuti joogaana Somalilandna way joogaan. Marka taana waxaan leeyahay war dadka yaan cunfi la dhex dhigin oo dadka ayaan cunfi iyo xumaan la dhex dhigin. Anagu ma difaacano nin dambiilaa, laakiin dambiiluhu wuxuu leeyahay haddayba jirtaba waddo loo maraa jirto sharciyadda, laakiin maaha qaabka loo dhigay. Taasina waa nasiib darro, iyadoo ay inahaasi jiraan oo waxyaalaha fara badan ay jiraan, ilaa haddana waxaa jirta dowladnimadu waxay ilaalisaa dadka. Dowladnimadu maaha dad meel fadhiistay, laakiin dowladnimadu waxay ku timaadaa rabitaanka shacbiga iyo jiritaanka ummadeed. Marka waxaa leeyahay waar dowladnimada yaan loo adeegsanin dara gaar, laakiin dowladnimada ha loo adeegsado horumar iyo sinaan iyo cadaalad. Cadaalad darro Soomaalida waxay tidhahdaa rag cadaalad waayo sida cawsha kala yaa. Somaliland maanta waxaa ka jirta cadaalad darro baahsan oo nindhaha la iska qaban karin, oo hiila oo reernimo ah oo asalnimo ah, ilaa iminkana cid walba ay saliigayso dhalinayso. Degta beesha dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, beesha degta, iyadoo cadaalad darrada baahsan ay jirto, haddana waxaa jira hiil haddana reero hoosa oo loo kala baxa haddana jirta, iyadoo laftirkeega waa cadaalad darro. War qarankani wuxuu ku iibsami karaa cadaalad buu ku iibsami karaa in dadka la mideeyo, laysu keeno, cid walbana saamigii xaqa u lahayd hesho. Laakiin noqon mayso Somaliland cidna marti umaaha, cidna magan kama aha. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland dadka reer Somaliland baa dhistay, fikirka ummadda ku timid, rabitaanka ummadda ku timid, waanu taageersannahay, waanu aaminsannahay, waanu ku dhalanay, waanu taageeraynaa. Laakiinse waxaan diidanahay wax ku dhisan dana gaara iyo dana siyaasadeed oo khaas oo beelaha iyo cid gooniya u turjumaya. Markaa guud ahaanna waxaan salaamaya dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay war dhallinyaroy, ha la tashado, ha la kaco, danaha ummadda ha loo tashado, jiritaanka dhallinyarnimo ha loo tashado. Maanta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhimatay badaha iyo saxaraha.